Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalo, walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada. Allaha idin xafido meel kastaa joogtaan baa casharka kan ee kooban ee muhiimka. Waxaynu uga waramaynaa calaamado iyo tusaalayaal oo dhinaca dhaqanka u noqonaya, oo dhinaca jirka u noqonaya, oo dhinacyo kala duwan u laabanaya, kuwaasoo tilmaamaya raganimada qofka ninka ah ama labka ah. Ninku inuu yahay qof raga oo dadnimo iyo damiir u saaxiiba oo hiibadii Ilaahay siiyey uu ka faa-iideysanayo, calaamado tusaya oo dhaqankiisa bulshada iyo dhaqankiisa muuqa kore iyo jirkiisa ku tacalluqa ayaan halka kan idinkula wadaagayaa. Haweeneyda ninka kan ee calaamadaha kan uu qabo nasiib bay leedahay. Gabadha uu midka kan jecel yahay ama xiriirka la leh nasiib bay leedahay. Waxaan kula talinayana waxa weeye inaysa iska sii dayn oo ay ku fara adeegdo, Ilaahayna uga mahadceliso si Ilaahay nimcadaasi ugu sii hayo. Marka ugu horeysa waxaad ogaataa oo muhiima, labka iyo ninka waxaa loo yaqaan inay kala laba yihiin. Yacni waxaa jira mid lab ah oo xubnihii ragga wata, laakiin sifaadkii raganimada aan sidan ayaa jirta. Walidaalika waxaa la doonaya qofku inuu ogaado qofka bili-aadanka markaynu fiirinayna rag iyo dumar, dumarka ayagoo sifaad wadaaga ayay haddana sifaad ku kala duwan yihiin, sidoo kalena ragga. Marka waxaad arkaysaa qof lab ah oo Ilaahay raganimo ugu daray iyo mid intaasi ka hooseeya oo sifaadkii, haddii Alla kuu ron yahay, raganimada aan wadan. Raganimada in badan oo ka mid a annaga waxaan u naqaanaa yacni nin dhalaya oo xaaskiisii howlahaasi ku qancinaya baan u naqaanaa. Taas oo keliya ma ahan, raganimadu way ka waasicsan tahay. Waa cididaas midda ay dadku badan inta badan ku fasirayaan oo bad la geliyey dhibicda soo raaxaysay, yacni raganimada badeeda marka loo fiiriyo ay ka dhigan tahay. Marka abuurista Ilaahay ee kala duwan, Ilaahay qofba sibuu ugu abuuraa oo u siiyaa. Qof walba abuuristiisuuna Rabbi u dooraa. Ilaahay baana dooritaanka iska leh. Rabbi asagaana abuuray, suuradeennana hagaajiyey. Mid walba dabcigiisa iyo dabeecadiisana saameyn way ku yeelan kartaa sida Ilaahay u sameeyey. Xitaa magaca loo bixiya ayaa saameyn dabeecadiisa iyo dabcigiisa ku yeesha. Walidaalika Islaamku wuxuuna amrayaa inaynu qofka magac wanaagsan u bixino, sababtu waxa weeye magaca xun saameyn buu ku reebayaa. Sifaadka kani kuwo waa abuuris xagga jirka oo Ilaahay ugu hibeeyey oo deeq Ilaahay u siiyey ah ninka kan oo raganimo ku leeyahay, iyo kuwo kasbi ah oo bimacnaa dhaqankiisa la doonayo inuu ka muujiyo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, kaasna waa muttafaq, waa la isku raacsan yahay. Adinkana u malayn mayo mid su-aal ka geenaya qodobkaasi inuu jiro. Sanka dheer, yacni qofka sanka dheer, rag iyo dumar xataa waa la ammaanay. Sandheeriddana lagama wado mid yacni xuduuddii dhaafay oo afka simitaankiisii iyo xuduuddiisii ka baxsan, laakiin waxaa laga waramayaa oo ay yacni Soomaaliduna yaqaan, dadkeena yaqaanaan, sanqaroorka sidaa u taagan ee saa u shuban dumarku waa daneeyaan, waxayna taa ka turjumaysaa sida cilmiga lagu tilmaamay raganimo. Waxaa kaloo lagu tilmaamay meelaha kan inay u shuban yihiin, bimacnaa ballaaran yihiin. Waxaynu ku tilmaanaa halka kan hareedka hoostiisa qanjiro iska dheh, qanjiro kuus ma ahe, laakiin waa qanjiro barlaar, way u ballaacsan yihiin oo way u fidsan yihiin. Kaasna waxaa lagu tilmaamay inuu raganimo Ilaahay ugu deeqay. Waxaa kaloo la tilmaamay abuuristana ka mid ah luquntiisu inay tahay mid, haddii Alla koran yahay, shuban oo siman, yacni luqun kala laalaada oo kala qalqaloocda aysan ahayn, luqun yacni shuban oo siman oo xagga dheerarkana u iilanaysa, bimacnaa dheerna laga warramayo, dheerarka wax yar ay ka sidato, ayadana waa la tilmaamay. Madaxiisa marka la tilmaamay ama cilmiguu sheegay, waxaa lagu tilmaamay inuu madaxa dhexdhexaada wato, bimacnaa madax weyn iyo madax yar macnaa lama ammaanin, wax dhexdhexaada laga warramayaa. Arrimahana waxa u wanaagsan baa layidhi dhexdhexaadka. Ninka noocaana waa ninka xoogaa dheeraana sita, dheeraan tiradii ka badato xadkii dhaaftayna ma ahan, laakiin dhexdhexaad xagga dheeraanta xoogaa waa inuu u iilanaya, xoogaa dheeraan ah waa inuu sitaa baa layidhi. Jirkiisana wuu yahay mid u dhisan. Walidaalika taa halka waxaan ka qaadanaynaa dhiirigelin laku dhiirigelinayo aaladaha casriga iyo cuntooyinka sida loo cuno inaynu ka taxadarno, aaladaha casrigana samayno sida jiimka iyo jirdhiska iyo qofka inuu ilaalsado murqihiisa iyo xubnihiisa kala duwan iyo calooshiisa, waayo arrimahaasoo la sameeya xaqiiqatan quruxda jirka iyo caafimaadka faylka hore uga jiraan, maasha Allah. Kuwaas iyo kuwo lamid a ayaa cilmigu sheegay oo muhiima oo ninka haysta uu haysto raganimo aysan la badan haysan. Laakiin kuwa dhaqanka ee xagga diinta ama xagga dhaqanka bulshada u laabanaya waxaa ka mid ah.
Ninka xaqiiqiga ee raganimo xaq ku ah oo dhab ku ah waa ninka salaada safka hore fadhiya, jamaacadana ilaalinaya. Leanna jamaacadu walow yaana dhihinba xataa waajib bay ku tahay, waajib bay u dhowdahay inay yani kaa ku noqoto, inkastoo dee masale culimmada dhexdooda ay isku hayaan ah, laakiin waajib bay u dhowdahay. Waa sunno xoog badan ama waa waajib kifaa'i, qaarkood ay dhaheen waa waajib cayniyo qof kasta laga rabo. Macnaha waxaa loo jeedaa nin shabahaya ma ahan dumarkii haweenkii guriga Ilaahay u fasaxay inay ku tukadaan, nin shabahaya ma ahan. Waa ninka safka hore ku fadhiya haddii ay suurtagal tahay weeye, ama yacni cillad aysan jirin, cududaar uusan jirin baa laga warramaya. Lakiin iyadoo cududaar jirin oo dhibaato kala jirin, hadduu ka yacni dibdhaco safkii iyo salaadii jamaacada, aada iyo aada arrin loo dhaleeceeyey weeye. Sidaas laa jira Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ohan jiray xilligii rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, waxaynu arki jirnay ninka salaada ka dibdhaca inaynu ku tirin jirnay gruubka munaafiqiinta iyo kuwa la midkaa, gaar ahaan salaada subaxa ama salaad subax. Maasha Allah, dee haddii masaajid carada ka dhow yahay, amniga uu jiro, suurtagaltaa laga warramaya, waxaan oo dhan dhegta waa inaa ku haysataa. Ninka raganimo xaqiiqa ku ah waa ninka aan daba ordin dumarka gadaashooda oo mustaqbalkiisa aan dayicin. Imise rag aaminay in ay raganimadu tahay tan sii daa oo tan qabo, tan guurso oo tan fur, tan meher hoose dhag ku sii, tanna dhag ku sii, tan sii daa, shan kala wad, shan qabo, shan sii daa bay dhahaan dadkeenna qaar. Yacni nin dumarka sidaa ugu dhex jira oo haweeney kastoo suuqa usoo baxda daba ordaya, oo mid kasta lambar weydiisanaya, oo mid kasta shukaansanaya, oo mid kasta ay qancinayso, bimacnaa asaga ma lahan rabitaan diidmo oo asaga xaggiisa ka imanaya. Haweeneyda kastoo labisan jidka ku arka waa tiisi. Ninka noocaas ee dumarka dabagala, waqtigiisa iyo mustaqbalkiisana dayaca, xaqiiqa raganimo ku aha kuma ahan, laakiin xaqiiqa raganimo waxaa ku ah midka kaas cagsigiisa ah. Ninka raganimo xaqiiqa ku ah waa ninka agtiisa ay yaalaan fikrada mustaqbaleed iyo wuxuu rabo inuu hirgeliyo oo u socdo inuu guul ka gaaro, haddii Alla ku run yahay, sugnaanshaha noloshiisa. Waa nin mustaqbal leh, bimacnaa waxaa miiska u saaran sanadkan soo socda mustaqbalka wuxuu rajaynayo ayuu ka fakerayaa oo uu qorshaynayaa. Mid iska jiifsada, iskana soo tooso, iskana cuna, iskana qosla ma ahan. Ninka xaqiiqa raganimo ku ah waxa weeye ninka shahwadiisa iyo rabitaanka naftiisa aan daba joogsan oo aan daba ordin oo iimaanka isku celiya. Ninkaas weeye ninka raganimo xaqiiqa ku ah. Halkaani waxaa laga yaabaa dumar badan inay dhahaan waa run, waa ninka hal haweenaya ku kaaftooma oo baahidiisa aamina inay iyadu kafayn karto. Waa ninka ka fakera mustaqbalka gabadhuu guursanayo mas-uuliyad inay ka saaran tahay, sidaa darteed kuma dhiiranayo inuu maantao dhan dumarka daba ordo. Waa ninka ka fakeraya haddaad haweeneydan guursatid labaata saddexaad, talow caruur bay dhalaysaa ee xuquuqdooda ma kasoo bixi kartaa? Waa nin awoodiisa ku xisaabtamaya, waa nin mas-uuliyaadka ciqaabta ka imaanaysa haddii la dayaca ka cabsanaya, waa nin xisaabtamaya. Raganimadu ma ahan dumar badan oo laysu keeno iyo caruur la dhalo oo keliya oo la yidhaahdo anigu nin baan ahay oo intaas ayaan kala kiciyay. Raganimadu waxa weeye waa sharaf iyo geesinimo iyo shakhsiyad xoog badan iyo sugnaansho arrinka lagu sugnaado. Raganimada xaqiiqada midka u saaxiibka waxa weeye midka ra'yigiisa la gooni ah oo qof kale uusan ka adoosan, aragti gooniya oo madax bannaan buu leeyahay. Ninkaas weeye ninka raganimo xaqiiqa ku ah. Waa ninka aan been sheegayn, wuxuu doonaba markaas hala tacaamulayee aan been sheegin. Waa midka rabbigii ka cabsanaya ficil kastou qaadayo iyo wax kastoo ku hadlayo. Waa nin kariim oo deeqsi oo wanaagsan, hadal deeqsi ku ah, wax bixin deeqsi ku ah, kariim weeye, akhlaaqdiisuna wanaagsan tahay, niyadiisuna tahay mid saafiya. Ninka xaqiiqa raganimo ku ah waa midka jecel hooyadiis, wax kasta oo danqinayana ka ilaalinaya, dalabaadkeedana ka jawaabaya. Hooyadiis buu jecel yahay ninka raganimo xaqiiqa ku ah, jacayl haddee xad dhaafe weeye. Haddana dhinaca kale wuxuu ixtiraamayaa xaaskiisa, ixtiraam ixtiraam dhaafay. Waa nin dulqaad badan oo xaliima oo ah mid danihiisa iyo sirtiisa aan laga ogaan oo meel kasta aan iskaga hadaaqin, ee aaminsan inay jiraan wax la qarsado oo aan afka lasoo dhaafin iyo wax la sheegi karo inay kala jiraan. Qof sida aaminsan weeye ninka raganimo xaqiiqa ku ah. Raganimadu waa intaas iyo in lamida oo adinkuba aad ku daraysaan oo aad feedha ka gelinaysaan. Raganimadu waxa weeye inaad ixtiraamtid dumarka, bimacnaa inaad dhex geshid kama waramayno, xuquuqdoodana ku tumatid, Tanna qaba, tanna siidaa aad ka dhigtid. Ee waxaynu ka warramaynaa jinsigaas iyo boqortooyadaas haweeneed inaad ixtiraam u haysid bas, xuquuqna aada ka gelin, dulmi iyo bahdilaadna u geysan, xitaa hadday iyagu kuu geystaan adigu aada u geysan oo aad ka roonaatid. Xitaa haweeneyda af kugu soo celisay mid dhibaata iyo cay kaaga imaato, waxaad leedahay: anigu boqortooyadaas waa ixtiraamaya dumarka, yacni dowladdaasi dumarka, jinsigaasi ama qeybtaasi noolaha ka mid ah ee cajiibka ee Ilaahay mucjisooyin badan ku manaystay waana ixtiraamaya, balse yacni ma ihinin qaadqaadayo dhexgelaya maanta oo dhan kala tirtirinaya, laakiin ixtiraam baa idin hayaa, xuquuq iyo ixtiraam iyo waxaad iga mudantihiin wax wanaagsan, intaa oo keliya. Ninkaas way ninka raganimo xaqiiqa ku ah, leanna boqortooyadaas iyo dowladdaas waxaa ka mid ah hooyadiis, walaashiis, xaaskiisii, gabadhiisii ama tuu dhali doono haddii Alla ku raya, eedadiis, habaryartiis, rubamaa laga yaabaa tii gurigeeda kusoo koray inay ka mid tahay. Marka ixtiraam buu haya, kaasaa raganimo xaqiiqa ku ah. Tilmaamahaasi midka ku sifoobay ayaa raganimo xaqiiqa ku ah. Kaa haddaa haysatid, alxamdulilaahi dheh, jeega jeegana u seexo, Ilaahayna u mahad celi. Asagana waxaad tirahdaa: aada iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama noloshaada aad isoo gelisay, anna noloshayda kusoo geliyey, ama haddaba xiriir idinkala dhexeeyo aad samayn doontaan nolol wada jira oo joogta ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihi walaalaha sharafta low, qiimaha low, qalbiga Allaha idin sharfo meel kastoo aad ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay muraadkiina iyo dantiina Allaha idin fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum.